Hang on to your seats. Everything is about to change.
Dowladda Hindiya annaga ayay nagu tilmaameen dadaan waxba ahayn oo waxba tari karin, awoodna aan lahayn haba yaraatee, in kastaba la ekaatee. Markaasay ku leeyihiin annagu dhulkoo dhan baan u talinaa, meel walba haatee waan u talinaa. Annaga xaggee wax ka tareen? Wax bayna hayaanbe. Awooddeeni iyo sutuubnadeeni waa ka kac habeenkaa xalaa taga weeye.
Taasi ma dhici karto. Awooddeenni waa sideedii weli, ismaysan beddelin. Mowqifkeennna waa sidiisii weli. Annaga go'aankeenna ah gobolkeenna inaan goosanano waanu goosanaynaa. Dhulkeennan barwaaqada ah ee doogala dowladda Hindiya iyada miyaana siisay? Waa maya, nama aysan siinin. Dadkeennan tabaalaysan ma iyada ayaa wax siisay? Waa maya, ma aysan siinin dowladda Hindiya.
Waxaase cawaaqib xumo darxumana aad ku nooshahay adigoo lagu haysto gumaysi ku jira adoo waddan ku dhashay. Anigu taas maxay tahay? Taas waa foolxumo, qarbanimo wey. Aniga waxaa waajib igu ah, nin walaalkayaa tahay, inaan kugu raaco ra'yigaaga saxan. Ra'yigaaga saxan kooduna waa qarmuun. Waxaan diyaar u ahay in dowladdaad dhisanayso aan kugu raaco, lacag gooni aad samaysato, magacna aad yeelato, ummaddana wax u qabato. Waa haddii aad tahay nin wadaniya oo dadkiisa wax u qabanaya.
Waan u qabanayaa maahane, weliba waan u qaban doonaa. Taana mar hore ayaanba ka baaraan tegey. Beritoole qorraxda iftiinkeeda markay soo baxaysana waxaa soo baxaya qaraxyo badan oo iftiimaya ayaa beledka lagu arkaya.
Dhowr mar ayaan hore idinkugu sheegay, gobolka Subaar la dhahayo waa gobol ka mid ah dalkeena Indiya. Wax kastoo dhacana kama tirayna dalkeena Indiya. Waxaa loogu nool yahay xornimo ballaaran. Maxay tahay xornimadan balaayo oo hadda ay u dagaalamayaan? Ma ka yeelayno. War waxa uu falkaas ka dambeeyo Waa dad xunxun oo qulqulataan ka raadinaya dowladdeenna, rabaanna inay afgembiyaan. Mana ka yeelayno dadkaas. Haddii aan idiin sheego ma garanaysaan, adiga ma garanaysaan, laakiin waa burcad doonayaan dalkooda in ay iibsadaan. War ninkan la dhahayo Mashhuur wuxuu iska dhigayaa nin hogaamiye oo balaaye ah oo halis ah. Ma taqaanaa ninkaas wuxuu yahay? Waa nin dabadhilif u ah dowladaha shisheeye. Weliba waxaa waajib ku ah ninkaas inta la soo qabto dadweynaha hortooda la keenay, kadibna la daldalo ayuu waajibkiisa yahay. Ninkaas waa qaa'inul waddan, cadowga shacabkeena weeye. Marka waa inaan iska qabannaa haddii aanu nahay dad israacsan. Hindiya ha israacda, cadowgeedana dhulka hoostiisa dhulkuba ha dhaxaano.
Master Asad, hay, ii waran.
Mashhuur laba wajiil ayaa tahay.
Mashhuur waa nin dembile ah oo waddankiisa gadanaya. Waa nin qaacimal waddana, soo maaha? Dadka hortooda ayaa lagu daldalayaa.
Haa, waa lagugu daldalayaa.
Kaalay adiga, xukuumadda Hindiya maa dulaal u taha adiga? Waxaa sidaan ugu rafaadaysa inaad kursi hesho, soo maaha? Khaa'in baa taha, tuuga. Kursina sidaas ma ku helaysid haddii wax la daldalayana waa adiga.
Maandhow, hadalkayga si fiican u dhegayso. Xabad xal laguma gaara, taas niyaddaada ka saar. Ninka Suldaan la dhahayana waa nin tagay oo dhiigga bini'aadamka ku qabaysanaya. Adiga gaarasho ayaad leedahay wiilkaygiyow, ka soo laabo nolosha macaankeedana dhadhami. Nin daacad ha noqo, sharcigana isku dhib wiilkaygiyow.
Sharci buu ku leeyahay. Tuur. Wakhtigan aniga waxaan u imaaday adiga inaan ku dilo maahee inaan sharci isu dhiib ma u imaan. Xornimadu sideedaba dhiig ayay u baahan tahay. Xornimo darteed waa in dhiig lagu qubaystaa. Haddii loo baahdana dhiig waa in loo daadshaa.
Isbuucan haddana soo dhaafi magaalada dhan hawdeeda ka cusa waa ujeedin waryaalada khadama la iska sii. Madaxda dhan ma noola, cawaba hal madaxa la suujiyooyaa. Teeda lama dadweynaha gurigooda ku oodayiin cabsi darteed bannaan ma u soo baxan. Shaqooyinkii dhan waa la xiri. Arrintaas waxaa biisii daran journalist maxaad dhahay mataqaanaa? Dowlad maba ka dhisna kulahaa waddanka, wax dowlad ka dhisan tahay male. Magaalada dhan waxaa ka taliya burcaday dhaheen. Aniga wasiirada si telefoon igu soo diraayeen, waxaan ugu jawaaba male, madaxayga waa ku weenaaday arrintan. War burcadan maaragtay magaalada khasiisa sida uu dhaqsiyaha badan haddii lagu qawayo, aniga ra'iisul wasaarahan u geesaa xaanshadayda riboosada riboosa alisiyaan dhaha. Waa neebsaa, aniga waa iska neebsaa, shaqa dhan ma shaqayhayaan dhaha.
Isdeji mudane wasiir, annaga haddii nahay balayska dalka dadaal weyn ayaanu haynaa. Meel walbuu falka dhici rabana waan tagnaa, balse nimankaas waa inaga badbaadaan, waa niman aad u nasiib badan.
War Mashhuur iyo Suldaanna meeshaan laga qabanin wax toosaya male. Lamadaas waaye, lamada dartood magaaladan burcadda ugu badaweyso, waa inaan laga qabtaa lamadaas waddanka.
Taliya, waad saxsantaha adiga. Waxaa habboon sun in sun lagu daaweeyo. Dadkan burcaddana waa inaan u raadinaa nin muhallig ah oo dhammaantooda baabi'iyo.
Sunsuntay mukasoyan.
Mudane Arjun Sin Tuufaan ma taqaanaa?
Haa, Arjun Singh ko hadda kor militariga laga ruqseeyo eri raacoo galya.
Taliya, qalad ma lahayn ninkan ee qaladka waxaa lahaa ninka booliska ahaa oo dad hortiisa ku leeyay. Arjun Singh waa laga gardarnaa, gacanta asiga ayaa lagu bilaabay. Arjun Singh qaladkiisa wuxuu ahaa taliyihiisa soona ka amar qaadanin ayuu ninkaas si xun u garaacay, sidaas darteed ayuu qalad ku qaatay.
Taliya, annaga hawsheena waan qabsan karnaa haddii aan boliiska nahay.
Ya war burcaddaas haddii la rabay in la baabi'iyo waa in laga qabtaa ninka la dhahayo Suldaan iyo Mashuud. Labadaasoo la qaban wax hagaagaya haba yaraatee ma jirto.
Beenta ma.
Ninka la dhahaya Arjun Singh Tuufaan waa nin halis ah oo weliba military ah. Ninkaas haddii uu ogolaado booliskii inuu gacansaar la yeesho, waxaad ogaataan howlgalkeena inuu ahaanayo howlgal lagu guulaysto.
Oo weliba burcaddaas lagu baabi'iyo. Marka ma isku raacna arrintan?
Haa.
Laba xabood sawaayad iyo haf suqaar ay keen.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, mudan Arjun Singh, maxaa yeele maanta waxaad boliiska ku caawisay inay gacanta ku dhigaan tuug weyn oo dadka iyo dalkaba halis ku ahaa. Taariikhdayna way ku xusi doontaa.
Wakhtigaan raashinka cunaa hadal uma baahni, dee dalabka.
Tali gaashaan laha ku ah.
Iga raali noqo taliya, aniga arrintan wax kama qaban karo, sababtoo aniga waxaan ahay nin ciidanka laga saaray. Qorshahan waxaad turaaysaa askari kale oo ka hortaga burcaddaas.
Arjun, si fiican warkaygu dhegayso. Tuugadaas waxa ka hortegi karo waa adigoo keliya, cid kale ka hortegi karta ma laha. Wixii horena iska ilow, wiilkaygiiyo. Markaan siyaasadda ayaa ku baahan.
Taliya, aniga markii maxkamadda lay saaray oo lay cambaaraynaya, jagadan layga saaray, markaas dowladda iima baahneen, siyaasaddan iima baahneen. Taliya, ma ogtahay aniga inaan ahay qof bini aadan oo nool, aanan ahayn qori aakaah oo meel iska yaalo, markii la doono la isticmaalayo, markii la doonana meel la iska tiirinayo? Arrinta wax kama qaban karo aniga.
Mala socotaa adiga inaan kugu kallifi karo in aad howlgalkan adiga aad fulisid, oon weliba awood buuxda aan u leeyahay? Taas mala socotaa adiga?
Haa taliya, awood buuxda waad u leedahay howlgalkan inaad igu kaliftid, balse waxaad ogaataa jirkayga oo keliya inuu amarkaaga qaadanayo, niyaddeeda aysan amarkaaga qaadanayn. Taliya, adigana waad ka dharagsan tahay dagaal aan niyad lagu galayn weligeed inaanan lagu guulaysanin, haddana laguma guulaysanayo. Taliya, waan ka xumahay maadaama amarkaaga aan qaadan waayo. I'm sorry.
Welcome, Mr. Kishore Kumar. Waxaan aad uga xumahay xadhiggii lagu xidhay ee booliiska ku xidheen, balse waxaan ogaa inaad nin balaayo tahay oo aad ka soo baxsanayso wakhti waqtiyada ka mid ah. Nin la hubana waa tahay mowta balaaya ka dhacdo cod kuma yaqaanaan.
Sheekadaas horta waxaa ka weyn laga bilaabo saacadan adigaan meeshaan kugu ogahay. Maxaa jira dheh, aniga booliiska wejigeyga aadaas ugu badbati way aqoonsayaan. Waxaan rabaa inaan dego konfiinka, konfiinkaas intiin ka degaayo adiga waxaa la joogaysaa suldaan walaalkeyga. Meeshaan ka xiriiraynaa, anaa kuu soo diraa, laakiin iska jiri ah, meeshaan ammaankeeda inaa xalisidaa lagaa rabaa. Be careful.
Ilaa ay goormay adiga sidaan isku celinaysaa oo aniga ii silcinaysaa? Haddaad adiga tahay holac, anigana waxaan ahay dhimbil. Hore ayaan kuu sii shidayaa. Lagama yaabo aniga inaan kaa haro, la'aantaana ma noolaan karo.
लंबी है ना छोटी है, नागिन इसकी चोटी है। ओए होए होए, लंबी है ना छोटी है, नागिन इसकी चोटी है। बिंदिया के लिश्कारे से मारे मुझे इशारे से, इसने तो हद कर दी है। दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी, चुबारे विच खड़ी कुड़ी दिल मंगदी।
मेरी बातें माने ना, मेरी मर्जी जाने ना, हाँ, मेरी बातें माने ना, मेरी मर्जी जाने ना, पीछे पीछे आंदा है ये तो मेरा परांदा है, समझे ना बेदर्दा। दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, चुबारे उत्ते खड़ा मुंडा दिल मंगदा।
दिल मंगदी ओ कुड़ी दिल मंगदी,
दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा,
दिल मंगदी ओ कुड़ी दिल मंगदी,
दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा।
अरे देखो मुझे तंग करे ओ शब्बा, रास्ते पे जंग करे ओ शब्बा, समझाऊं इसे मैं क्या करूं, मैं इश्क मोहब्बत से डरूं, मुझको ना ये जचदी। दिल मंगदी है कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी हो कुड़ी दिल मंगदी। ओ।
मेरी बातें माने ना, मेरी मर्जी जाने ना, पीछे पीछे आंदा है ये तो मेरा परांदा है, समझे ना बेदर्दा। दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा। ये तो है दीवाना बड़ा हाय रब्बा, पकड़े दुपट्टा मेरा हाय रब्बा, मेरी आंखों का काजल बने, मेरी चाहत में पागल बने, मुझ पे ना ये सजदा। दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा।
लंबी है ना छोटी है, नागिन इसकी चोटी है, बिंदिया के लिश्कारे से मारे मुझे इशारे से, इसने तो हद कर दी। हो दिल मंगदी है कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी है कुड़ी दिल मंगदी, दिल मंगदी है कुड़ी दिल मंगदी, चुबारे विच गड़ी कुड़ी दिल मंगदी।
मेरी बातें माने ना, मेरी मर्जी जाने ना, पीछे पीछे आंदा है ये तो मेरा परांदा है, समझे ना बेदर्दा। दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा, दिल मंगदा हो मुंडा दिल मंगदा,
Maanta militari ahaan kuguma aanan imaanin ee waxaan kugu imaaday shakhsi walaalkaa oo kale ah. Marka waxaan doonayaa damiirkaaga jiifa in aan soo kiciyo. Waxaan rabaa inaan ku soo xasuusiyo in aad tahay nin militari ah. Weliba waxaan rabaa inaan ku soo xasuusiyo inaad tahay nin Waddani ah. Ha fiirin dowladdaada waxay kuu geysteen ee fiiri dadkaaga waxaad u qaban kartid. Haddii aad ogashahay dhulkaaga hooy inuu yahay, haddaba ogow burcaddan oo mar kasta xabadahan iyo madaafiicdan iyo bambooyinkan ku soo tuuraya inay ku dhufanayaan hooyada xabadkeeda, meel kale ha u malayn inay ku dhufanayaan. Adiga waxaad tahay nin geesi ah oo weliba militari ah. Waxaan hubaa adiga haddii aad qori qaadatid oo weliba dalkaaga aad difaacdid in aad burcaddaas aad baabi'inaysid ayaan hubaa. Dalkaaga hooyana xabad dambe inaysan ka dhicin ayaan ku ogahay.
Waad mahadsantahay taliya. Aniga marka layga saarayay ciidamada militariga ayuu damiirkaygaba dhintay. Maanta adiga ayaa damiirkayga dib u soo toosiyey. Taliya, aniga hawshan waan qabanayaa, laakiinse hal shuruud ayaan kugu xirayaa. Shuruuddaasoo ah hawshan intaan qabanaya amarkayga ayaan ku soconaa. Gaashaanle ama ra'iisul wasaare amarka ma qaadanayo, amarkayga kale ayaa soconaya. Taas haddii aad ogoshahay taliya, waan qabanaa hawshan aniga si kastay noqotaba.
Ra'iisul wasaare arrimaha oo dhan waan ka wada hadalnay, shuruuddaaduna diyaar ayuu u yahay.
Mahadsanid taliya.
Subax wanaagsan Arjun Singh, soo dhowow.
Wanaagsan Fariis.
Mahadsanid. Gaashaanle Kabuur ayaa anigu wuxuu isoo xil saaray inaan adiga kula shaqeeyo dhinaca boliiska anigoo ka saaro.
Ma xumo, anigana waxaan doonayaa burcadda informationkooda kaamila inaad isiisid hadda.
Si wanaagsan. Ninkana darkiisid waa gool, waa jaajuus warbixinta inta annaga naga qaado cadowgeenna u gudbiya. Ninkaanaad arkaysidna waa mul, waa argagixiye halis ah. Muuqaalkiisa wuxuu egyahay nin daacada, laakiin 12 qof ayuu nolosha ku dilay. Mashhuud haddii aad maqashayna waa ninkan, waa hogaamiyaha argagixiyayaasha iyo burcadda dhammaantood. Hogaamiyaha burcaddana waa ninkan Suldaan Qoor ayaa la yidhaahdaa. Waxa baaba'aya iyo waxa dhimanaya waa ninka mas-uulka ka ah.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Gaarigana nala soo dhiibay suldaan.
Baabuurka maxaa loo keenana? Intaynu ku qaadna lagu soo wareejina.
Wiilkayga, baabuurkan waxaa loogu talagalay dhallinyarada la tababaraya inay ku tagaan meesha xuduudda ah xerada ku taala.
Annugu ani raacay soo tababar. Wariyaa munaa kaale. Haye haye, soo soco. Waa soo socdaa.
Dhegeysta, meeshaad u socotaan waa meel xaafadda oo xuduudda ka shishaysa. Wax broblem ah ma laha, cabsi yaan la muujinin. Tababar ayaad qaadanaysaan. Waxaa idinkaga baahan yahay dadaal iyo karti dheeraad ah. Waxaad tihiin dad xurmana doona socda. Cuna waxaad aragtiin.
Waryaa adiga, maxaad meesha la taagan tahay?
Maya, aniga tababar aan aadaya ma jirto. War xornimada loo dagaalamaya waa maxay? Ii sheeg. War annaga xornimo waa haysanaa, xornimo kale maa u baahannahay? War waddankeenna laba xorriyad maa loo baahan yahay? Ii sheeg. Idinkaa idin weydina midaas iga jawaaba.
Canug yaroo la gudoon weli raysan ayaad adiga. Xukuumad iyo siyaasadna waxba ka garan maysid ee dhegaysa baan ku leeyahay. Xornimada adiga aad ku riyoonaysid 50 sano ka hor ayaa daliya laga dhaliyay, ilaa haddana gobolkeena ma aysan soo gaarin. Taas ayaa kaa maqan.
Waxaan nahay war waxaan nahay dad la xaqiray oo xaqooda lagu istaagay, si walbay noqotana u dulqaadan mayno. Ee ka hortag baan ku leeyahay, orod shaqada cab haddii kale.
War ma aadahay meeshaas aniga.
Adiga midaan kuu sheegayaa, goob dagaal markii la joogo ninka fulaga oo dhabarka ku soo aadiya xabad ayaa looga dhiftaa.
War adiga inaan xabad igu dhifto ani diyaara u ahay, laakiin waxaa ogaata inaan baxo waddankeyga ma kasoo horjeedsanaya, wax walba ha sheegto, ma aadahay meeshaas.
War maxaad ku hadlaysaa? Waddankeed ka hadlaysaa? War dadkaasi adiga isku waddan ma tiidin, isku damiir ma tiidin, isku qadiyadna ma tiidin. Dadkaas ninkeenna hadday dilaan maxay samaynayaan ma garanaysaa? Xaasidnimo intay ka qabaan meeshii karfan laga gelin lahaa geed ayay dul saarayaan. Marka dadkaasaad leedahay isku waddan ayaan nahay.
Sidaa rabto waa hadal adiga, laakiin aniga meeshaas ma aadayo, go'aankeyga waa go'aan.
Xornimadu dhiig ayay u baahan tahay. Xornimada dhiig ay ku qubaysatana way u baahan tahay. Haddii loo baahdana waa loo daadiyaa.
Falkii maanta dhacay aniga ma u malaynayo Mashuud inuu dembi ku galay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyo Suldaan Qoor. Run ahaantii aniga haddii aan fakeray ma ila ahan dowladda dhan annakoo yar inaan la dagaali karno, midaas suurtagal ma ahan. Rajooyinkii aniga aan ku riyoo jiray mid ii suurtagelaysa ma ahan. Aniga waxaan rabay inaan dhakhtarad aan noqdo oo jaamacad aan dhigto. Hooyo iyo aabba hadday ii noolaan lahaayeen, ani noloshaan foosha xun ma ku jiri lahayn. Horta adiga nolosheeda ma ka fakaraysid miyaa? Haddii ay suurtagal tahay meeshaan iga wad, aniga noloshaan cariirigeeda ma ku jiri kari. Waa ku baryahay, meeshaan iga
Dhegaysanaya. Horta shaki kuma jira aniga jacayl xad dhaaf inaan kuu qabo, laakiin sidaan kuu jeclahay si ka daran waddankayga iyo xornimadeeda ayaan u jeclahay. Mar dambe meesha aniga wadiyaad tiraadana waxaad ogaataa sujuudda inaan kaa tooganayo. Hadalkayga fahamtay?
Duufaan, duufaan annagay rabaan miya inay duufaan nagu cabsiyaan? Duufaan hadduu yimaado hawshan inaan joojinayna may moodayaan ayaga.
Maanta akhbaar ayaa isoo gaartay, akhbaartaasoo sheegaysa nin kabtan oo la yidhaahdo Arjun Sin Tufan in loo soo xilsaaray inuu anagana baabi'iyo oona burburiyo. Taasna u suurtageli mayso, wuu riyoonayaa baan malaynaya.
Annaga shalay wixii ka horreeyey weeraradeenna waxay ahaayeen dhimbil yar oo dab ah, laakiin hadda awood buuxda ayaan yeelannay, magaaladoo dhan ayaan holcinay. Arjun Sin duufaan iska dhaaf, Arjun Sin dhulgariir xataa waxba nagama qaadi karaa.
Waa runtaa saaxiib. Annaga waxaan u baahanaa sida adigoo kale nin geesi ah. Weligaa qalbigaaga sidaa daba ugu shidnaado, geesi ayaa taadiya.
Kabtankaas annagoo doonaya inuuna soo weeraro, balse intuusan annaga isku daynoona burburiyo, horta korkiisa busaa saaran, busta ayaan ka jafeynaa. Brogram maxaa noo diyaariseen?
Borgaram anaa kuu diyaariyey. Berrito wasiirka arrimaha gudaha joornaalka ayaad ku arkaysaa dhimashadiisa.
Aniga adiga berrito waxaanu aadaynaa dhallinyarada tababar ku socdaan hub qaadaynaaye, qorshaan yaa fulinaya? Ii sheeg bal, waa kuma ninkee?
Anigaa ku hay, wiilkan yar ayaa noo filinaya.
Haa aabe, hawshan anigaa soo fulinaya, ha laygu imtixaamo.
Dowlo.
Idinkana ducadiiga soo kaba. Kelmad haddii afkaada ka soo baxdo madaxan xabadkaaga goynaya. Hadda wixii aan ku yidhahdo oo keliya ayaad samaynaysaa. Soo soco, soo soco idinkana.
Raggan ciidamadaha ee la soo laayay bilad sharaf ayay mudan yihiin, laakiin waa ka xuma boobareed hadda way dhinteen, maxaan bilad siiyaa? Runtii waxay u halgamayeen sidii gobolkeena xurnimo buuxda aan ugu heli lahayn. Hadda ayaga way dhinteen, wix dhinta way dhinteen, balse wixii nool dhaqan ayay u baahan yihiin. Meedkan horteena yaala waxaa loo baahan yahay inaad khayro aad qaadaan oo aad halgantaan.
Aniga waxaa ii rooneed saaxiibada meeshay ka dhimanaya aniga inaan dhinto, laakiin sidii fulay oo kale anigaa soo cararay, qaladkoodna anigaas kale, saaxiibaday aniga eebsanayna dhow.
Maya guul, inaad oydid waa qalad. Nin geesiya ayaa tahay. Waxaa loo baahaya meeshaad ku oyleed in uu korkaaga dhiig ka yimaado. Saacaddan laga bilaabo aniga duufaan isgaadgaadaa naga dhexeeya.
Dadkan burcadda oo dhinteen dhimashadooda aniga kuma faraxsani ee aad baan ugu xumahay. Maxaa yeele dadkaas dhintay waxay ahaayeen dad hunuuda oo walaalaheena ah. Annagana mowqifkeena maaha dadkaas burcadda inaan lahayno. Mowqifkeena waxa weeye ayagoo nool inaan soo qabano oo aan wax fahansiino, hubkana ka dhigno. Maxaa yeelay dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta.
Mudan, waxaan ku weydiinayaa, maadaama dadkan ay ka soo weerar qaadayaan xuduudda gobolkeenna ama magaalada ka baxsan, hadhow soo kuma adka sidii lagu soo qaban lahaa dadkaas? Oo dhibaato maaha?
Dadkaas qabashadooda dhibaato maaha. Meel walba ka soo galaan ama dab walbay shidaan, balan waxaan ku qaaday inaan dumiyo, dam aan siiyo. Hallow.
Halow Arjun, waa Suniya.
Sonia ahayd.
Waxaan ku faraxsanahay geesinimada aad muujisay adiga iyo heerkaad adiga aad gaartay, midaas ayaan ku faraxsanahay. Maalin walbana TV-ga ayaan kaa daawadaa. Haddana waraysiga lagula yeeshay aad ayaan ugu farxay. Shanta nin oo burcadka adiga aad dishay, midaas aad ayaad ugu mahadsan tahay. Hambali gacaliyo.
Waqtigan xaggee joogtaa?
Adiga hoos u fiiri, qalbigaaga haddaad fiirisid meesha aan joogo waad ogaanaysaa.
Maxaa kugu dhacay Sonia? Maanta aad baad u farxsan tahay.
Maxaan u faraxsanaa waaye? Maanta sideedaba aniga amooraata ayaan ahay. Haddaad ii dhawaaleed hab ayaan ku sii lahay, xabadka ayaan xabad ku saari lahay.
Gacliso, bateriga mobilka iga dhameen. Aniga adiga galabta ayaan kulmaynaa, waa inoo galabta.
Come on and hear our opening invitation to the dance.
Duufaan, duufaan tuusan imaan meelaan ku kala dhunta.
Waan ogaa dumaash waxaad ka murugaysantaa adiga. Bal waxba kama ba'ayaan. Aniga ayaa soo badbaadinaya. Adiga qalbigaa khayr u sheeg.
Waxaan maqlay booliska qoftii ay qabtaana burcada si xun inay garaacayaan, garaacintaasna uu ku dhimanayo. Aan midaas muu
Ayaga burcad hadday nagu sheegaan, annaga sidaas burcad kuma noqonayno. Waxaana dad xaqooda ku dagaalaya. Guul gacantooda nimankaas hadduu ku dhinto, ballan waxaa ugu ah dad badan inuu ka la'anayo. Anigaa taas kaa ballan qaaday. Marka dumaash adiga qalbigaa khayr u sheeg. Guul nin xaq ku taagan weeyaan, nin xaq darra ku socda ma ahayn. Hadday xaq darra ku dilaanna aniga ayaa u aaraya.
Taliya, ninkan waxaan ka celinaa asagoo isdili rabo.
Adiga dhegayso, dadka dartood aa isku dili rabtid xaggooda ma waxaad moodday naftaada qiimo weyn inay ka leedahay? Dadkaas xaggooda waxa ula mid tahay gumaca rasaasta ee annaga nagu soo ridayaan. Haddii aad doonaysid inaad annaga naga badbaadid, waxaa kuu roon inaad runta sheegtid. Dadkaas meesha ku nool yahay qorshahooda dhan inaad noo sheegtid. Haye.
Kabtan Tuufaan, waqtigaaga qaaliga khudbaha isaga lumin. Anigu waxaan ahay nin ciidana, saaxiibadayna waxaan ugu soo dhaartay xornimo buuxda inaanu keenay amaba inaan dhimanayo, mana laga yaabo sirtooda inaan bixiyo. Marka ha isdaalin.
Aniga waxaan ku siinayaa muddo 24 saac. Waxaad haysataa 24 saac oo keliya. War hay burcad, maxaad go'aan ku gaartay? Fiiri, yaa ku soo booqday.
Hooyo, haye.
Xaq uma lihid adiga inaad hooyo i tiraadid. Aniga 9 bilood iyo sigooda ayaan calooshayda kuugu soo siday, laakiin dhulkii aad ku soo barbaartay oo ku soo socod baratay ayaad maanta inkirtay, soo maahan? Dhulkaas haddaad inkirtay, aniga xaggaan jiraa? Anigana waad inkiraysaa beri ka maalin.
Aniga uma imaanin inaad aniga aan ku waaniyo ee waxaan u imaaday wiilkayga dhintay meydkiisa markii ugu dambaysay inaan arko isiidaa.
Maya hooyo, hooyo, wiilkaagan hasaas hay dhihin.
Waa runteed hooyada, sababtoo ah hooyo doonaysa ma jirto dunidan ku nool wiilkeeda inuu burcad noqdo oo dhulkiisa hooyo ka soo horjeesto. Hooyadaana kaligaa kuma dhalin, anagoo dhan wayna dhashay. Adiguna waxaa tahay qof ka soo horjeesta dhulkiisa hooyo. Qofka hooyadiis ixtiraam waaye, dhulkiisa hooyana ixtiraami waaye, waxaad ogaataa adduunyada inuusan boos ugu bannaaneen. Marka walaal, ilaahay hadda wakhti ayaad haysataa, waxba kaama halaabin. Ka soo laabo waddadan xun aad ku socotid. Aniga ayaa garab ku siinayo, hadhow ku badbaadinayo.
Wiilkayga, runta iska sheeg, waad ka badbaadaysaa nimankan. Runta u sheeg meeshay joogaan nimankaas burcadka. Wiilkayga, waa ku baryaa.
Hooyo, hooyo, iska kee cafi, cafi hooyo. Waayahay kabtan, go'aan ayaan gaaray. Runta dhan anigaa idiin sheegaayo, waxaan idinka qarinaya male, waa ballan hooyo. Haa.
Halo.
Waxaa kula hadlaya waa Mashhuur. Annaga adiga colaad gooniya kuma qabno, dowladda ayaan la dagaashannahay. Adiga naftaada haddaad jeceshahay 24 saac gudahood guul inaad sii daysa ayaa kaa codsanaya.
Ma waxaad u cagajuglaynaysaa nin militari ah oo geesi ah, geesinimadiisaas horu maqashay, nin isku xisho naaga ayaa loo.
War adiga i dhegayso, waqti qaali ha iga luminin. Waxaan keliyan ku yidhi guul 24 saac gudahood ku soo day. Haddaad ku soo day weysidna dhimasho isu diyaari.
Aniga waxaan doonayaa inaan ku arko, kula sheekaysto.
War adigoo kale lama sheekaysa aniga, hadalkayga dhegayso. Aniga adiga xabad keliya ayaan ku sheekaysan karnaa. Ninkaas 24 saac gudahood ku soo daayaan ku yidhi.
Mashhuur, nacasnimada iska daa. Aniga inaan kula kulmo oon kula sheekaysto ayaan doonayaa mooye, inaan ku shaqolo ma doonayo. Tan labaad, weji askari ama weji militarinimo ma kula kulmayo aniga, weji walaaltinimo ayaan kula kulmaya. Waxaana ku ballan qaaday keligay in amaanayo ciidan aan soo wadanayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Waxaad iga toogaysid inaad ila kulantid soo maaha? Middaas waan kaa yeela, laakiin mid kalan kuu sheegaya. Haddaad ciidan iyo khuraafaad aad iila timaadid, ogow casharka aan kuu dhig weligaa ma hilmaamin. Xilligaan kulmaynan anaa kula socodsiinaya. Hay soo hadal, maxaad ii sheegi rabtay?
Aniga waxaan halkan kugu yaray inaan kuu sheego inaad tahay wiil dalku dhashay. Dadkan kusoo adeegsay oo dagaalamaysidna dadkaas saaxiibadaa maaha, waa cadowgaaga. Waxayna ku dhaheen xornimo ayaan u dagaalamaynaa. Dagaalkaas ay dagaalamayaan maaha mid xornimo doona. Waxay doonayaan dadkaas inay dalka iyo dadkaba baabi'iyaan. Hadda aniga ku hortaagan waxaan ahay qof walaalkaaga kale oo ku waaninayo. Marka waanadeeda qaado, adiga ciidankaagaba hubka iska dhiga. Waxaan idin ballan qaadayaa dowladda inay cafis idin fidiso, nolol raaxa lehna aad ku noolaataan oo xorriyad leh.
Sidaan u malaynayo dowladdiinna awooddii ayaa ka dhammaatay. Marka adiga ayay ergahan kuu soo dirteenoo annagaad noo imaanaysaa. Kadib annagaad waxaad nagu leedahay hubka iska dhiga, dowladdana cafis ayaan idiin weydiinaya. Adiga calool jileexa ayaa kaa batay. War inqilaab sidiisaba dheeldheel kuma bilowdo, dheeldheelna kuma dhammaado. Waree annaga sidaynaba xaq ayaa naga maqan, xaq ayaan u diriraynaa. Marka adigana waxaad doonaysaa si fudud in aad beenbeen nooga guulaysataanoo aad madax naga garaacdaan. War haddii dowladdan baasoo aad sheegaysa annaga aan ka mid nahay, maxaa gobolkeenna maxaa farxad la'aan ka dhigay? Taas ma isweydiiday? Maxaase horumar u gaari weynay?
War waxaan ku leeyahay eeddaas dowladda dusha ka saarin. Dhegayso, farxaddii horumarka aad sheegaysid maaha raashiin saf loo galayo ama kaar loo goosanayo ama khasnada dowladda laga soo bixiyo idinka laydin siinaayo. Mashhuurow, aan kuu warramo horta. Dadkiinaan burcadda jaahiliin ayaa tihiin, sababtoo ah idinkoo dhibaataysan ayaad waxaad doonaysaan dad kale oo masaakiina inaad dhib u geystaan si dhibaatada aad ugu baxdaan. Tan labaad, dowladdan maaha dowlad boqortooyaha ama dowlad la gumaysanayo. Dowladdan waa dowlad dimuqraati ah. Idinku haddii aad dhibaato qabtaan, dowladda ul hor imaada, dhibkiina waxaa laga yaabaa in aad ka baxdaan. Balse haddii aad damacdaan dalka inaad kala goysaan, middaas mid idin suurtagalaysa maaha.
Dhibka annagana haysta mid war oo xalli kara ma aha. Madaxeennana karfan ayaa noogu duuban, goob dagaalna waan joognaa. Haddiiba wax aan isugu imaanayno waa dagaal oo keliya.
Maahe, war ma isugu imaanayno. Annagu waxa keliya oo aan u baahannahay waa xurnimo. Ma aha gumaysi inaan qof aan gelin.
Warniyow, qofkan ku hortaagan military maaha, waa shakhsi caadi walaalkaa oo kale. Haddii aad khalad iga fahansata, waxaad doonta igu sameey.
Qof mar qalbigiisa haddii dab oo ka kaco oo dagaal u bareero, dowlado fara badan ayaa hoos imaanaya. Dowladdiinna maxay tahay? Waan u bareernay inayna hoos yimaadaan, waanana hoos imaanayaan, hoosteennay imaanayaan, anaa ku yidhi.
Ort hooyadaana kaxayso, waxaadna geysaa meel aad labadiina xornimo ugu noolaan kartaan. Ordaa labadiinaba.
Waa mahadsantahay, Tuufaan.
Maya, aniga waxaan axsaan adiga kuu sameeyey malaha. Walaal jir noqo.
Asxaankaaga mii loobay.
Idhegeysi wiilkaygii, Raajaabuur ayaan tegaynaa, saasaan go'aankaygu gaaray inaan meeshaa degno.
Waaya hooyo.
Idhegeysi wiilkaygii, fiir baabo ayaan maranaa, sababtoo ah waxaan sharad ku galay marka lagu soo daayo meeshaas inaan 10 calaamo saaro, markaa meeshaasaan sii marana, ma garatay?
Waaya hooyo, soo bax.
जब उस निगाह से पहली पहली निगाह मिली, फिर उसके बाद न अब तक कहीं पनाह मिली। मताए कौन मकान भी मिले तो ठुकरा दूं, ये कम नहीं कि मुझे तेरी बारगाह मिली।
Aniga meeshaan waxaan u imaaday inaan adiga kuu duceeyo, laakiin intaana kuu duceynin ka hor waa lagu sii daayey. Midaas ayaan ku farxay aniga, sidaas ayaan meeshaan u imid.
Hooyo, aniga danyar ayaan leeyahay, laakiin si dhaqsi ayaan kusoo laabanayaa. Wax yar ii dulqaatay.
Mashuud wuxuu ku kalsoonaa adiga booliska inaysan hadal afkaaga ka dhalinayn haddii xataa ay kow kaa siiyaan.
Been maaha.
Sidaasay tahay, annaga saldhigyadeennii hore waannu ka soo guurinay oo saldhigyo cusub ayaa furan, laakiin faa'iida ayay noo tahaba haddaad ka soo badbaadda nimankaa. Laakiin waxaa la yaaba sidee nimankaa aad uga soo badbaadday? Saacaddan way ku dili lahayaane.
Ayagoo i dili raba ayaa aniga afar ka mida soo dilay maahane, saacaddan maba aan noolaadeen. Sidaas ayaan kusoo badbaaday aniga.
Nin raga ayaa tahay, waana loo baahnaa ninka booliska inaad soo dishid adiga, balse taas naftirkeedaaba geesinimo u baahan. Ee waxaan ku weydiinayaa hadda, maadaama aad timid hurdo ayaad u baahan tahay, horta xoogaa indha gaduudso, adigana bannaankana keen. Mashuud canuga hadalkiisa ilama qunna oo ka shakiya aniga.
Horta anigaa ka shakiyey, laakiin xalkiisaan ahaaya.
Arti, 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 waa guul Arti.
Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?
Waxba dhicin.
Haa.
Mashuud iyo ciidankiisa ayaan ka soo badbaaday, maxaa yeelay been ayaan waxaan u sheegay suldaan.
Haye.
Anigana maanta waxaan hortaada u taaganahay abaal uu ii galay Kabtan Tuufaan, asagaa xabsiga iga soo daayey.
Aniga nasiib ayaan leeyahay.
Waxaan kuu sheegay Kabtan Tuufaan nin xun maaha. Fikraddii layga dhaadhiciyena waxay ahayd mid qaldan. Sida ugu dhaqsiya badan waa inaan labadeen nafta inoo badbaadinaa. Meeshan haddii aan sii joogno halis ay noo tahay. War ninka waa kaasaa, qabo.
Soo bax.
Gool, xornimadu dhiig ayay u baahan tahay, dhiig loogu qubayana way u baahan tahay. Haddii loo baahdana waa loo daadinayaa.
Maya, waxba ka baqin.
Tuufaan, aniga ma gabadha badbaadiya.
Gabadha waxba ka baqin. Aniga isbitaal la geey.
Aniga Maya, ha isdaalin.
waqtigeyga adigana isbitaal goynaa subax.
Aniga waqtigeyga waa dhammaaday. Ee waxaan ka codsanayaa aati inaad ii badbaadisaan. Aniga nolosheedoo dhan waxaan ku dhammaystay foolxumo. Hal isxanay samee, kitaabkan hooyada iiga gudbi. Waxaadna ka codsanaysaa inay i cafiso. Waan ku baryaa Tuufaan. Aniga nolosheedoo dhan waxaan ku soo dhammaystay khaainnimo, laakiin khaladkaas aniga ma lahayn, dad ayaa i dhuminayay. Balse nasiib ayaan leeyahay haddii aanan foolxumo ku qaatimaysan.
Maya Gul, dembigaaga waxaa tirtiray ilintaada. Hadda adiga dembi ma lihid, nadiif ayaa tahay.
Haddii aan nasiib leeyahay, waxaan u rajaynayaa waddankayga in tafaraaruq dambe ama dhiig dambe uusan ka daadanin. Waxaana jeclahay anigoo Waddani ah in aan dhinto. Hindiya ha noolaato.
Sidiisa bini'aadmigu madax la'aan ma socon karo. Annagana hoggaamiyaheenna ayaa maqan. Hadda waa inaan soo daynaa hoggaamiyaheenna. Gacanta dowladdoona ku jiryahay. Tallaabada ugu horraysan qaadayno waa inaan dowladda duulaan ku noqono.
Anaa qorshe kale ku hayaa. Beri beledka dhan bambaa ku qarxiinaya si loo soo dayo.
Bamba keliya maahane, macal dadka waa in la xasuuqaa.
Marxaba.
Si hoggaamiyaheenna loo soo daayo. In yar oo calool jilaacaha muujina. Hawshaana ku dhaqaaqa socda.
Mashhuur, dhegayso. Haddaad tallaabo dheeraada qaaddo, waxaad ogaataa in waxba kaa soo raacayn. Suldaankana, suldaanka dowladda xaggooda wuxuu ka yahay dambiilo weyn. Hana moodin inay fadhiisanayso hadday qabto. Hadda dowladdu waxay ku socotaa sidii annaga ay nooqa qaban lahayd. Tallaabo kastoon qaadno jawaabteeda sida ay ku bixin lahayd. Ma aha dagaal hadda cad in lagu dhaqaaqa iyadoo maskaxiyan aysan ku jirin. Waxaan maskax ku jirin muunad ma keenaan baa la yidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa saad ku socoto waa qaldanta, walaal.
Kabtan Duufaan ma imaanayo miya?
Hooyo, adi waxbaa ka baqin, waa imaanayaa.
Hay, meeqa saxan sugaynaye, ma imaanaye?
Meel dheer ma jiro, hadda ayuu imaanayaa. Hooyo, istaji hooyo.
Hay, Kabtan Duufaan ma timi? Aawi Guule, muu kaa daba imaanayaa? Gadaasha ma soo socdaa?
Hooyo, aad baan ugu xumahay, sababtoo ah wiilkaaga isagoo noolaan kuu keeni waaya. Wiilkaaga cid kale ma dilin, asxaabtiis ayaa dileen. Inkastoo dhiman ka horna wuxuu isoo dhibay kitaabkan, wuxuuna ii yidhi hooyadii ugey, wuxuuna kaa codsaday inaa cafisid.
Waa cafiyey. Aniga Wiilkayga waa cafiyey, wiilkaygana aad iyo aadaan u jeclaa, laakiin waxaan ku sii faraxsanahay maadaama aanu budhcadnimadii u waday aanu ku dhimanin wiilkayga oo isagoo wada toosan haysta uu dhintay. Taas anigu ku faraxsanahay wiilkayga, waana cafiyey. Cafis ayuu iga yahay wiilkayga, mar kastana waa u soo ducaynaya aniga. Adiga waa inaad iga harta ninkii wiilkayga keli hataan jeclaa iga dilay. Raggaas inaad iga harta ayaan jeclaan lahaa. Hooyo kastaana inay indhaha ku kala qaata ayaan rabaa oo aanay wiilkeeda xabadaha u dirin, sababtaa nabad ma lagu helaayo. Kuwana xornimo doon maaha ee waa dhalinyaro baabiis. Dagaal wiilaa ku dhinta maan wiil ma ku dhasho.
Hooyo, bis ha ooyin. Is adkee, wiilkaagana ma dhiman. Wiilkaaga uu kor taagan yahay. Hooyana weligeed awlaad la'aan ma noqoto. Soo baxa hooyo, aniga soo wiilkaa maya isoo raaca. Soo baxa gurigeena. Walaal dhegeyso, hoo lacagtan gurtac si fiican ha loo sameeyo, ha loo duceeyo.
Taliya, taliya, sidee kaa noqotay? Ma nin argagixiye ah oo waddankiisa dadkiisa baabinaya ayaad lacag waxaad ugu dhiibaysaa in tacsi loo dhigo? Kanoo kale meydkiisa inuu dhulkeen la khasaariye maba ahan. Waa in duurka la geeyaa oo eeyaha loo dhigaa si ay ugu quraacdaan subaxi.
Warniyaa dhegeyso isbitoore, adiga waxaan ku mooda qof bani aadan oo qalbi leh, laakiinse adiga ma tihid qof bani aadan oo qalbi leh, sababtoo ah xayawaanka ayaa kaa qiimo badan. Bani aadan in lagu tilmaamo waa qalad. Horaa waxaa loo yidhi cadowgaaga haddii uu gurigaaga yimaado lama ceeriyo, waa la soo dhaweeyaa, weliba caanamac ayaa la siiyaa. Gulna ma ahayn qof cadowgeena ah, waa qof walaalkeena, waddankeenuuna ka dhashay. Shalay hadduu ku socdo waddada xun, maanta wuu ku soo laabtay. Gacan ka gardaran ayaa dishay Gul.
Iga raali noqo taliya, waan qaldamay.
Bas dilka ka daaya. Suldaan Qoor, aniga waan ogahay dad kale inay idiin soo adeegsadeen, idinkuna aad tihiin hubkii lagu dagaalami lahaa, balse waxaa idinka maqan shabaq xun ileedeynigi. Waxaadna moodaan tallaabadiina inay saxan tahay, run ahaantii tallaabadiina way khaldan tahay. Midda kale, waxaad doonaysaan qoladiina burcadda ah waddankeena inaad kala jartaan ood ka dhigtaan laba dowladood oo laba calam lagu kala saaro.
Annaga intii gabari naga nooshahay xornimada aan doonayn inaan gaarno waanu raadinaynaa. Dagaalkan ku jirnana waa mid xaq ah, waanu dagaalamaynaa baan ku idhi.
Aamus Suuriya, waxaad xaq u dagaalamaysa male. Xaq daro ayaad ku socotiin qoladiina burcadda ah. Waxaadna doonaysaan dalka iyo dadka ku noolba inaad baabi'isaan, dhiiggooda aad cabtaan. Kaale, adiga waxaan ku weydiinaa, dalkan aad dagaalka kicinaysa soo moogi dalkaaga inuu yahay?
Dalkeena maahan, ha ku riyoon midaas baan ku leeyahay. Annaga dalkeena haddii uu yahay, dadkeena maxaa loo daryeeli waayey? Maxaa loo cabiidsanayaa? Ii sheeg.
Aniga waan ogahay waxaad damacsan tahay, balse adigu og haddana anigaa kuu sheegayo. Indiya waa dowlad dimuqraati ah, dimuqraati ayay dadka ku nool yihiin. Qof walbana xaqiisa wuu u doodi karaa dowladda ayuu xaqiisa ka codsan karaa, laakiinse idinku ma doonaysaan wax walba. Waxaad doonaysaan xoog inaad ku qaadataan, xoogna wax laguma xaliyo. Aniga kuu sheegayo, run ahaantii adiga waad lunsan tahay, balse sidaas ay tahay Waddani ayaa tahay. Adiga iyo ciidankaaga hubka iska dhiga. Aniga waxaa idin ballan qaadayaa dowladda xukunkeeda inaysan noqon dil toogasha ama xabsi daa'im, laakiinse waxaad ogaataa in laydin xukumayo xukunkaas oo noqonaya xukun yar. Si kastay noqotana aniga waxaa idin ballan qaadayaa inaan laydin geysan wax dhiba. Ballantaasna waxaa qaaday aniga ku hortaagan oo militariya.
Ha isku dayin adiga dad kaa badan iyo duufaanba inaad hor istaagtid oo aad celisid. Haddii adigu aad doonaysid hubka inaan dhigno oo aan dagaalka joojinno, orodali aad madaxdiina u sheeg.
Maanta laga bilaabo gobolkeenu inuu gobol xur ah oo ka madax bannaan dalka Hindiya. U sheeg orod. Markaas ayaan hub ka dhigayna anaga.
Marka hore riyadaada adiga kuuma rumoobay, sababtoo ah dalkan xornimadiisa geesiyiinta xornimada u soo dhalay ayagoo rooti cunaya xornimo ma dhalin, dhiiggooda ayaa u daatay. Ma ogtahay adiga dalkeena in dadaal fara badan iyo dagaal fara badan uu u soo maray si uu xornimo u qaato, waxaana u soo halgamay geesiyiintii hore. Maadaama ay dhinteen geesiyiintii hore, waxaad ogaataa geesiyiin lamid ah inay joogaan waddanka. Waxaana ka mid a aniga oo dalkayga u huraaya nafteeda kana dhicinaya burcadda nooca oo kale. Dadka doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo adiga kaa dambeeya, haddii ay waddankeena indhahooda ku soo fiiriyaan, waxaa igu ballana indhahooda inaan kala baxayo. Haddii ay damcaan lugtooda inay dalkeena soo dhigaana, waxaa igu ballana inaan gooyo. Welina ma dhalan qofkii dalkeena laba kula dhigi lahaa, laba calan kala noocna saari lahaa. Waayo aniga ayaa jooga oo dalkayga difaacaya, kana difaacaya qofkii damca inuu laba qayb u kala dhigo. Waa ku salaam hooyo.
Waan kaa qaaday wiilkaygii.
Hooyo, gabadhaan artay maanta waxay ka dambeeya ammaanadaada weeye. Aniga waan ogahay dhimashada wiilkaaga inuu qalbigaaga dhaawac weyn ka soo gaaro, sidaas ay tahayna dhaawacaas kaama tirmaayo ilaa aad ka dhimatid. Waan ogahay hooyo, balse sidaas ay tahay waxaa la doonayaa inaad u noolaatid gabadhan darteeda.
Halow, Cashuur ayaa kula hadlaya. Sida aan jeclaa dhimashadaada way soo dhowdaa. Goor dhowna saldhigga qarax ayaa ka dhacaya. Dhinacyadaada fiiri mar dhow.
Waa kuma ninka hadlaya? Yaa waa ninka hadlaya? Halow.
Halo baayo bambo.
Bambaa bactiri.
Maye abo.
Si ay joog joogsanaa ku iri.
Meesha ayaa naga furay.
Meesha khatar waaye.
Wari adiga suldaanka aawe?
Meeshaan waa la wadi.
Xaggee la geeyey?
Moogi.
Moogid soo maa?
Haa, moogi.
Waree adinka nimankan hurda dheer ha hurdaan. Kabtan Duufaan, saldhigga dhexdiisa meydadka yaalla markaad aragtay waad ogaataan u malaynaya awoodda aan leenahay. Hadda waxaan kuu sheegayaa hogaamiyaheenna 24 sac gudahooda ku soo daaya. Haddaad ku soo day weysidna wax badan oo meydhaad arkaysaa, xataa adiga ma ku cafinayn.
Haye, ninkii nuuxsado war gooska maxabadka geliyaa gooska. Haye taliya, maxaan suubinaa? Ma shukula meedadkood minikood ma geeha?
Maya maya.
Haye.
Dadkaan hayga laynin, waad ii wadaysaa, xabsi ayaad iigu shubaysaa.
Soo waryaa.
Waa shacuuna.
War soo waryaa, maxaa kan?
Ay gagaminaa ku yidhi duqa ahay.
War soo soco, soo soco. Soo waryaa duqyo adigana. Soo hadle. Soo waryaa. War dadkiin maa socotii waryaa, lugiin kala bixiye. Soco. War hay soo fiirine, sii soco waryaa.
Waa soconaa tartiibaa ku yidhi.
Gabadhaydii.
Hooyo, ani waa cabsanaa gurigayge. Meesha aniga wad.
Gabadhayda anaa ku geenaya, bes wax yar sug, anaa ku geenaya, waan tegaynaa.
Hooyo, gurigana geena meesha.
Anaa ku geenaya wiilkaygii, anaa ku geenaya. Cabsana, cabsana, anaa ku geenaya.
Naya, Carruurta naga aamusay, haddii kale magaalo dhan baan qarxinaya madaxooda.
Haye, haye, anaa aamusina.
Socda.
Halow.
Duufaan haya, cajaladda waad aragtaan u malaynaya.
Haa, cajaladda si fiican ayaan u arkay, laakiinse lagama yaabo suldaan inaan sii daayo. Wax walbo aad samaysaan ma daynayo.
Duufaan, 2 maalmood oo muddo ayaad qabtaa. Labadaas maalmood hogaamiyahan haddaad ku soo day weyso, waad ogtaha 20 qof ayaa ii xihan. Maalin walbana qof meydah ayaan agtaada soo dhigayaa. Aniga adiga sheeko dambe nagama dhexayso.
Horta kaalay, waxaan kula yaabay sidiinaba haddii aad burcad tihiin, kelmad jecel ama hadal jecel ama hadalle macaan ma taqaanaa miyaa? Dil iyo wax lamida inaad ka sheekaysaan mooye. War waxaan kuu sheegayaa geesiyiin badan inay waddankeena ku nool yihiin oo dalkoodan difaaca. Mashhuur, marar badan aniga waad ii cagajugulaysay, laakiinse sidaad iigu cagajuglaynaysay aniga waxaanba ku fikiraa qofka mashhuur leeyahay oo mar walba kuu cagajuglaynaya ma nin ragaa mise waa dumar? Kaasaaba kala saar lahay. Saaxiibow, aragtidan dambe saari soo xiro.
Makaana.
Waa inaad duurkan kusii daysaa qoladaas burcadana. Duurkan kama dheera, saldhigooda meelahan kama dheera. Marka waxaan doonayaa inaan ka dul tagno oon qabano.
Okay tali, aniga waa letaa.
Ani dhegeyso, madax dhig looma baahna. Raggaas 20 qof ayay naga haystaan. Looma baahna ninkan madaxiisa inaan u baabi'inin dadkaas. Waa inaan sii daynaa ninkan.
Taliya, ma og tahay suldaanka haddii aan sii dayno dadkaas burcadda awooddooda inay sii siyaadayso? Marka ma sii dayn karno ninkaas.
Oo ma waxaad rabtaa adiga ninkan inaan jeel ku hayno, 20kaas qofna bilaa micna loo lahay maad rabtaa? Ma kaa yeelay taas aniga. Waan sii daynaynaa ninkan. Sharaf dhac ma doonin anaga.
Taliya, waan ogahay hadalkan wax kaa keenay. Dadkaas la afduubtay gabadhaada ayaa ku jirta, soo sidaas maaha, taliya?
Iya.
Laakiin taliya, adiga fikirka iska daa. Aniga aaminkaygu qab, sababtoo ah gabadhaada Sooniya anigaba wax ayaa naga dhexeeya. Ninkaas asoona soo daani ayaan soo badbaadinaya dadkaas.
War heedhe, anaga maxaad nagu haystiin? Anaga ma dowladdii idinka raadsanaysaan oo malayseen? War anagana sii daaya, qaladiyaad nagu haysataan.
Inta ayaad joogaysaan inta hogaamiyaheena dowladdu ay haysato. Ha soo daan.
Dadka masaakiinta intaad soo afduubataan ayaad geesinimo isku sheegaysiin. Sidaas maa geesi ku tihiin adinka?
War haddii aad geesi tahay, orod booliska soo badbaadso, kaabaha ay kaa haystaan.
Ma aniga sheekadaas ii sheegin geesinimadee. Orod boolisku sheeg. War annagoo shan qofood ayay 200 nagu soo weerarayaan, waxna naga qaadi laayihiin. Waa sidaan hore aanan kugu sheegay, inta hogaamiyeen laga soo daynayo inta aad joogaysaan. Haddii lasoo day diidana meydkiina laga qaadaya halkan. Ogaada midaas, la socda.
Haa, na dil inaan sidaa aadaanto meydkeena u gee dadkaas. War idinka maxaa isku malayseen? Bilaadan inaad tiina xayawaan ayaa tihin.
Mushakal dhaaxa waa cabdi waa kuma kulaan biyaha maanta waryaa gabka laadid geesatid nooga waa ku kulaan kulaa. War nin isla markii la dhalina oo hor burcad ka naqday oo bistool qaati ma jiro waryaa. Ninkan aa ujeedi daacadaas ahay.
Adii burcadaa ku dhaarsan shirkaas ka qayb galin. Haddii ka qayb gashidna waa la gulaan gulaa ogaaw.
Ya.
Saasaa ku sheegoyaa ba'an meeshaa maxaa ku geeya adnal bilaay taalo.
War aniga waan tegayaa.
Haye.
Mana loo baahnaa in aan ka boqo cagajuglaynta burcadda. Haddii aan ka boqo dadweynaha maxay leeyihiin? Wuu cabsiday leeyihiin.
Gabee Muusa ku dhiibaa ad bilaay maxaa ku geliyey? Tii bishaa qawaam iska dhahdo mase bawasiiraa igu boqay saasaa ku nabadgeleysaa anaa ku sheegoyaa.
Sidaas sidee u dhahayaa? Mudane, sow anigu ma kalsoonin. Aniga istaafkaaga qaaska ayaan ahay, waxaana ku ilaalinayaa si bili'aadnimada ka baxsan. Adiga shirka waad ka qayb gelaysaa. Wixii isku daya inay tallaabo kaa qaadaanna anaa tallaabo ka qaadaya. Shirkana waad ka qayb gelaysaa.
Maya, anigana cabsad ha ii malayne. Adigana waan kugu kalsoonoo waxaa tahay nin libaax ah.
Waa mahadsantahay mudane.
Aabe, meesha ma la joogi karo. Joornaalka horta ma akhrisay? Joornaalka waxaa ku qoran rag boolisa ayaa burcad laayay. Midda kale aabe, waxa kale oo joornaalka ku qoran rag burcada ayaa inta guri galeen ayay maatina iska baabiyeen. Midaasna mid la adkaysan karo maha aabe. Anigana midaas ma adkaysan karo, waana cabsanaya aniga aabe.
Waa run, goormee waddankeenna dhibkan uu ka dhammaanayaa? Ii sheeg, sidaan maan ku soconaynaa?
Dagaal waa ka joogsanayaa waddanka. Waa markii burcadda la baabi'iyo. Ilaa burcadda la baabiyeen wanaag ma imanayo.
Hay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaada boowe.
Iyo warrabaay.
Nabad.
Ma fiican tahay?
Oo Bashiir, ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Haye.
Ma fiican tahay?
Fadhiiso.
Hay walaal, hawshaada journalistnimo ka waran?
Runtii howsheeda aad iyo aad ay u fiican tahay. Maalin kastane joornaalka waxaan kusoo daabacaa waa aragta adiga. Hadeerna aniga waxaan rabaa madbacad gooni inaa aniga furto, ka waran?
Waa fiican tahay.
Soo gala. Haye. Ninkan xira.
Alisdhaqdhaqaajinaya.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Xira ninkan, waa dembiile. Burcad wey.
Maxaa jira? Maxaa lagu xirayaa ninkan?
Ninkan suldaanka ayuu la shaqeeyaa, burcadka weyn weeye ninkan.
War ma aniga burcad adiga?
Haa.
Waa burcad ninkan, waa journalist say kaa noqotay.
War ma aqaano journalist sheegaysa. Warya ii xir ninkan gudaha.
Hooyo, anaa badbaadinaya walaalkiisa. War adinkii dhegaysta, amar la'aan ma xiri kartaa ninkan? Hadda ayaan la hadlaya ra'iisul wasaaraha.
Waray war war gabadha leeyahay warya. War wiilkay qabtay.
Ii wada soconaya, soo wada, soo wada.
Sii daaya,
Soco, soco.
Ay, sii daaya.
Wixii kugu dhacay igaarkii aadan uu xumay runtii. Iska sawir adi.
Weliba annaga waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii aad noo sheegto nimankaas booliiska ah saldhigay ka tirsanayn ama magacyadooda, raadraac inaan samayno, maxkamad la saaro, weliba la marsiiyo xukun munaasiba.
Xukun munaasabaad leedahay oo kaalay nimankaas maxkamad haddii la saaro oo la xukumo, afartii qof oo waalidkaygoo dhintay ma soo laabanayaan? Maxay biyeen dadkan lahay? Waa booliska waddanka. Bal fiiri, dadkaas maxay ka biyeen? Booliska shacabka inuu badbaadiyo maa loogu talagala mase inuu laayo? Mudane, waddankan militari ayuu u baahan yahay, boolis ma u baahna. Booliska asigaa burcada oo shacabkii baabi'inaya, shacabka inuu badbaadiya loogu talagalay. Mudane, tayda hadday tahay boolis oo dhan waddada ha lagu laayo.
Kabitaan, xuduuddaas soo gudbin, annagana hana aflagaadaynin.
Maxaan inka aflagaadeeyaa? Adinkaaba aflagaadaysanba.
Haye, bes bes bes, xuduudka waa soo gudubteen, xaraggan waa gooseen.
Mudane, dadkan maxaad wejigaygu keentay?
Kuwee?
Dhaawacayga ayaa doonaysa miya inaad milix ku shubtid? Dadkan waa dadka gurigayga baabi'iyey, waa dadka waalidkay baabi'iyey. Dadkaani walaashayna horteeda ku watay. 4 maalin ka bacdina waddada ayaan ka soo qaaday ayadoo meyda. Rifeertadii dhakhtarka laga soo qaadana waxay caddaynaysaa in walaashay la kufsaday oo la xoogay. Mudana, waxaan kalaan kuu sheegaa walaashay keliya inaanan la kufsan ee sharaftii waddanka oo dhan la kufsaday. Waxaana kufsaday dadkan.
Aamus taliya, ninka naga qabto waa waashay.
Waa runtaa, waanba waashaba, sidaanan ku waalana aniga.
Ya.
Haddaba iga dhaqaaqa, waan waalanahaa baan idin yidhi. Mudane, ninkan agteeda laga fogeeyo. Yaa tahay? Yaa ku soo diray? Yaa ku soo diray? Ii sheeg.
Anigu cadowgaaga maahi, walaalka ayaan ahay. Booliska khaladkan ay kaa galeenna waa wax iska caadiya. Annaga naftirkeenna booliska khaladkaasoo kale ayay naga galeen, mala socotaa? Annaga maxaa burcad naga dhigay oo nagu kalifay inaan noqono? Noo sheeg bal, sababta nagu kaliftay burcad maxay tahay? Yaa sabab u ah annaga?
In aan noqono rag dalka ka soo jeesta. Waxaa sabab u ah booliska iyo madaxda dalkan ka talisa oo dhan. Dalkan waxay leeyihiin waa dal dimuqraadi ah, balse annaga waxay naga dhigeen rag gooni ah oo gooni goosad ah. Annagu hadda waxaana rag xurnimo doon ah. Waxaan doonayaa adigana inaad xurnimadaas aan horgamayno aad qayb ka qaadatid, adigoo kaloo geesi ahna aad ayaan ugu baahannahay.
Bajiyada bisbaaska kulaalka ka keenay ninkaana booliiska ka dhigi burcad.
Taliya, akhbaar ayaa hadda soo gaartay. Burcad saldhigooda dhan waa la soo ogaaday.
Wah wah, hayaay, xabadda ma yahay? Xagee laga keenay noocan oo kale? Magaalada ku nooshaa uma malaybe, waa jugur oo wanaagsan. Xabad yahay yarinaa, bal nooc yarada.
War maxaa ii malaysay? Naaga jirkooda ka ganacsada ii malaysay? War ma ciyaaray aniga, mana ciyaari jirin.
Ma ciyaarayaa?
Haa, ma ciyaaray ayaan ku yidhi.
Na xaggee joogtaa is mooday? Haddaad ciyaari weydo amar wey waad ciyaaraysa, haddaad ciyaari weydana meesha waxaa ka ciyaaraya mayd.
Ah maya, okay.
Ciyaar waayahe.
क्या जलन क्या जलन जल रहा तन बदन, क्या अगन क्या अगन जल रहा मेरा मन। क्या जलन क्या जलन जल रहा तन बदन, क्या अगन क्या अगन जल रहा मेरा मन। बिजलियां मेरी आंखों में, गर्मियां मेरी सांसों में, बिजलियां मेरी आंखों में, गर्मियां मेरी सांसों में, देखो आग मैं बरसाऊंगी तेरा दिल तड़पाऊंगी, आग मैं बरसाऊंगी तेरा दिल तड़पाऊंगी। मेरा तेवर, मेरा जेवर, मेरी चाहत, तेरी नफरत। तुझ पे चल जाएगा ये मेरा जादू, तुझ पे बिखराऊंगी मैं ये गेसू। अरे आंधी का झोंका हूँ मैं, मुझ में तूफान, रोकेगा कैसे तू मुझको मेरी जान। क्या जलन क्या जलन जल रहा तन बदन, क्या अगन क्या अगन जल रहा मेरा मन। बिजलियां मेरी आंखों में, गर्मियां मेरी सांसों में,
15 beri waaye meeshaanaan joognaa, meel aan ku kaadin aan ku mashquuloon xataa ma helooni kuwa mana dhaafaano maxaa jira?
Juqdaas galno ajikid.
Marxaba ninac gabal dhagax iisoo qabo.
Waan ku salaamay.
Waan ku salaamay Arjun.
Maadaama la haystay dad masaakiin ahaa oo afduubyaal ay haysteen, adduunka lagu hambalyaynaya, moogtahay.
Dadkaas 20 qof ayay ahaayeen ayaa la yidhi, adigaa noloshooda badbaadiyey, weliba waxay ku sugnaayeen
Arrintaa boolisku may qaban karin, adigaa qabtay laakiin.
Aniga wax walba aan qabtay waxaan u arkaa waajibaadkayga oo keliya inaan gutay. Tan labaadna waxaan aad ugu farxi doonaa maalintii aan magaaladan xasilooni aan ka dhaliyo. Maalintaas ayay noqonaysaa maalinta dunida ugu farxadda badan.
Suldaan, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kula hadlo adiga.
Ilaa hadal soo daa.
Meeshaan mugdiga ah oo adigaa ku jirta ayaan doonayaa inaan kaa badbaadiyo. Diyaar mu tahay? Xornimo ayaan ku siinayaa.
Aniga oo burcad ah, maxay tahay sababta aad ii badbaadinayso?
Sababta aan ku badbaadinaya adiga asxaan maahan, waxaan kaa qaadanayaa lacag.
Maxaa ingarasiya ah inaad halkan aniga iga badbaadin kartid haddii lagu siiyo lacag intaad doonto?
Aniga waxaan doonayaa hal dhagax oo keliya inaan ku dilo laba shimbirood. Adiga markaan ku badbaadiyo aniga waxaan helayaa lacag in allaala intaan doono. Markii halkaan kaa badbaadiyana, Duufaan waxaad ogaataa arrinta oo wato dhan inay ka dhicisoobayso. Runtii aniga militariga aad iyo aad ayaan u necbahay. Shacabkana ciidanka militariga ayay jecel yihiin, booliisku way necab yihiin.
Tallaabada aad igu badbaadin lahayd waad ku dhaqaaqi kartaa. Aniga ayaa Manshuud wax walba u sheegaya, lacagtaadana waxaa lagu siinayaa inta aadan aniga ii badbaadin ka hor.
Okay, waan kaa tegey.
Hoo, waa tanaa boorsa lacaga.
Ahaa, tan boorsa lacaga maahan, waa furii lagu soo badbaadi lahay suldaanka adiga ciidankaagu taliyo. Ma fahantay? Waxaad ogaataa in aan soo deynayo suldaanka.
Waxaan kaa sugaa waa suldaanka. Haddii aad isku dayda khayaano inaad samaysidna, ogow, kan waa taqaanaan u malaynayaa.
Iska daa walwalka qalbigaaga ku jiro, ninkaasna u niyeysa isagoo la soo deeyay oo kale. Haddeertaanna waan kaa tegey.
Walaali badbaadi, dad burco ayaa hooyadii aabbahay dileen, anigana waxay rabaan inay xoogaan. Walaal, waan ku baryaa, i badbaadi, i badbaadi walaalkay.
Maya, xabsan, wax kuma gaarayo. Gabar walaasha ayaa tahay, aniga ku badbaadinaya, cabsida iska daa.
Waaw, Kabtan Duufaan informationkii soo gaaray ileen run buu ahaa. Ninkii burcadda ka soo horjeedi jiray maanta wuxuu gacansaar la yeeshay ciidamo burcadda ka mid ah. Gabadhan soo burcadda maahan?
Qofta maa burcda?
Qofta maa burcada? War wax loo jeedo indhaha caal iskama saaro. Qoftan inay burcad tahay adna u jeedaa, annagoo u jeedaa. Habeen kastana waad la raaxaysataa adiga.
Waryaa isbatoore.
Isbatoore aniga.
Aniga waxaan ahay nin naftiisa weligiis usoo horjira dalka. Waxaad doontid waa igu nabi kartaa, laakiinse gabar burcada ayaa la seexatay ma igu nabi karta ama gacan saar aad la leedahay burcadda. Haddaba ka fiirso hadalkaaga.
Yaa naya, burcad suma tida adiga?
Ahaa askari.
Ninkan habeen kasta uma timaada adiga inta?
Ahaa askari.
Habeen kasta ninkan soo lama raaxaysatid adiga?
Haa askari, weliba habeen kasta 5,000 oo shilin ayuu i siiyaa. Haa.
Adiga ma noqon kartid gabar walaashii ah, sababtoo ah waxaad tahay qof burcada.
Isbatoore, aniga waan filayay in shirqool lay dhigayo, laakiinse isma lehen shirqoolkaa wuxuu noqon doonaa qof burcada in lagugu dabo ma filayn, balse waa iga hoos bixisay.
Calaacalkaaga waa dheeraada, laakiin haddeertan xabsiga ayaan kudaya soo baxa tugiyo.
Istaaga, istaaga, soo qabta ninka candarraana soo baxa.
Isbatoore Najbaal, isbatoore khatar oo doobiya kundoobiya jokas dheliyan ku leeyahay. War sida aas ku soo badbaadiya buu xalasiista lahayn. Marka mudana waxaan kaa codsahaa ninkaas inaas noola shaqeeya anaga.
Dhegeyso.
Hay.
Gaariga duurka u leexiyey.
See wax u jiraa taliye?
Sababtoo ah ninka askariga oo aniga soo badbaadiyey ma aha nin aniga aan aqoon buuxda u leeyahay. Waxaa laga yaabaa qorshahan inuu yahay qorshe booliska ay soo degeen oo ay doonayaan inay saldhiggeena halku u yahay ay ogaadaan. Sidaas ay tahay marka saldhiggeena ma aadayno.
Intee jiifiyeenaa cawada unuka?
Jadda ayaanu jiifanaynaa. Ma fahmaysa hadalkayga?
Marxaba.
Na leexiye dhaqsada.
Haye.
लाले लाले होठवा पे लाली टपकाई के पनवा चबाई के चुनरी गिराई के। हो अखिया से मारे ये कनखिया से मारे मोर जिया रखे हाल अजब होई गवा मोहे गोर की छोकरिया से लब होई गवा।
अरे लव होई गवा, अरे लव होई गवा, अरे लव होई गवा, बबुआ लव होई गवा।
अरे बतिया से मारे ई सूरतिया से मारे मोरे जिया रखे हाल अजब होई गवा मोहे गोर की छोकरिया से लब होई गवा मोहे ला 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 ला।
अरे क्या हुआ बबुआ बताओ।
मोहे लाभ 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 होई गवा मोहे लाभ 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 होई गवा। सारी बनारस की जयपुर की चोली,
जयपुर की चोली, हाँ जयपुर की चोली।
सारी बनारस की जयपुर की चोली,
जयपुर की चोली, हाँ जयपुर की चोली।
हो का बताई तो का गजब हुई गवा मोहे लाभ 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 हुई गवा मोहे लाभ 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 हुई गवा मोहे लाभ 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 हुई गवा। अखिया से मारे ये कनखिया से मारे मोरे जियारा के हाल अजब हुई गोर की छोकरिया से लाभ हुई गवा मोहे ला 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 ला। बालों में जूही का गजरा सजाई के, बिजली की राती है गजरा लगाई के, बालों में जूही का गजरा सजाई के, बिजली की राती है गजरा लगाई के, कोई भी ना जाने कैसे कब हुई गवा मोहे love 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 हुई गवा।
Haye kabtanka waris taranka timaa marsaday. Ka waranaya maanta aniga ayaad gacantii ugu jirtaaye. Kabtan, marba haddii aad aragtay isbatooraha waxay ila tahay qorshaheenna in aad fahamtay. Annaga qorshaheenna waa mid adag oo laga soo fikiray. Ciddii ku riyoota inay annagana baabi'iso waxaad ogaataa isla riyada dhexdeeda ayaanu ku dilnaa oo ugu takhallusaynaa. Maba la soo toosayo.
Suldaan, maxaad ka faa'iidaysaa haddii aad aniga i dishid? Sababtoo ah aniga miyi militariga hore oo cadowgaaga ahaa kaana soo horjeeday. Aniga weligay waxaa ahaan jiray nin ciidan ah oo naftiisa u huraya sharciga, balse hadda sharciga nafteeda u huraya ayaaba i raadsanaya, sababtoo ah dembi aanan lahayn ayaa dusha layga saaray. Askartana way ceersanayaan. Haddii aad doonto waan kuu shaqayn karaa. Gruubkaaga ma ku soo biiri karaa? Inaan kusoo biiran doonayaa.
Duqa gruubkayga isaga soo biir maaha. Haddii aad ku soo biiraysid waa inaad nin madax ah oo dowladda ka tirsan aad dishaa ambaba askari, kadib waan ku oggolaan karaa.
Maya Suldaan, naag dhila ah hadalkeeda waa la aamini karaa, laakiinse askari noocan oo kale hadalkiisa in la aamino maaha.
Aniga adigoo kale ma aamini karo. Ciidankaygana si sahla inuu ku soo biro ma dulqaadan karo, balse maadaama aad tahay nin ciidan ah soo carooday waan ku soo dhowaynayaa. Haa, waan kula heshiinayaa. Soo gal xabadka.
Walaal, walaal, dhegeyso.
Hay.
Maanta arrin muhiima ayaan ku hayaa. Run kaa dahnayna shaacaan kaaga qaadayaa aniga. Dhibkii lagu geystayna booliska ma ka dambaynin ee suldaanka ayaa ka dambeeyey. Suldaankaana sheekada adiga kula maaganaa.
Ninkan ma garanaysaa adiga?
Ninkan waxa weeyaan bodyguardka qaaska ah ee ra'iisul wasaaraha weeye.
Alloora, sidaas hadday tahay ninkan aad ayuu ii anfacayaa. Gruubkaygana wuu ku soo biirayaa, waan u baahanahay. Waa ninkiisii.
Taas suurtagal maaha. Ninka sidaad moodaysid maaha, waa nin aad adag.
Aniga ayaa jeclaanaya. Qorshe ayaan hayaa. Ninkan faamilka isaga uu ka dhashay ayaa la baabi'inayaa, waxaana baabi'inaya ciidamo ragga anigii shaqeeye ah oo sita dariiska booliska. Markaas isaga wuu gadoodanayaa, dantuna waxay ku qasbaysaa inuu kusoo biro gruubkayga oo uu jabhad noqdo, dowladdana ka soo horjeesto.
Gartay, gartay. Macnaha hal minkaa gartay. Booliiska aad doonaysa inaad booliis ka dhigto ila waa ciidankaaga aad booliis ka dhigaysa, dharkii booliiska u gelinaysaa miya?
Haa, waa sidaas. Anigu sideedaba dhallinyarada gobolkan degan ayaan waxaan rabaa inaan ka dhigo rag ciidana oo xurnimo doona. Dan gaar ah ayaana ku fulinayaa. Marka adigu ciidan ayaan kaa doonayaa.
Maxaa adigu ogtahay ciidan la waayi maayo, magaalada yacyaacayaan qaar gaajaysanay. Ciidan baa iyagaa laga dhigayaa, maxaad ku falaysaa? Ciidan la'aan ma jirtay.
Dhegaysa adiga, militariga mashuuda la yidhaahdo reerkiisa ayaad soo baabi'inaysaa, dareeska booliska ayaadna xiranaysaa. Shaqadaas siday taa u soo qabo. Ma doonaya ninkaasna inay wax gaaraan.
Waayahay.
Maya, been baad ii sheegaysaa, taasna ma dhici karto. Adigu waxaan u malaynayaa sheekadan waa laguu soo dhisay, waxaana kuu soo dhisay Kabtan Duufaan. Sheekadan asaa kuu soo dhisay soomaa? Sheekadan midaan yeelaya maa. Been baad ii sheegaysaa adiga, dadkaygana kama soo horjeesanayo.
Walaal, been ma kuu sheegaayo. Adiga dhibkaaga ayaan ka xanuunsaday. Gabadh walaasha ahaa iyo aamin, suldaanka ayaa sheekadaa ka dambeeyey, anigana waan kaa qarin kari waaye.
Gabadhan hadalkeeda run ayuu ahaa. Waa ka xumahay runtii, gabadhan abtiniyo waabuu ahayba. Sidaas daraaddeed xurnimadu dhiig in loo daasho ay u baahan tahay. Marmar xataa dhiigga in lagu qubaysto waa loo baahan yahay. Haddii la oomana dhiig la cabaa la rabaa.
Maxaad i tidhi? Dhiiggeed ka hadlaysaa? Dhiiggee ka hadlaysaa? Dhiiggan miyaa dhiiggaad ka hadlaysaa adiga? War dhiigga gabadhan maa ka hadlaysaa, mase kii waalidkay baad ka hadlaysaa? Dhiigga walaashay maa ka hadlaysaa, mase dhiigga ninkeedayaad ka hadlaysaa? Maya, waxaa waa xaddaaf. Aniga dadkayga waan ka soo horjeestay, laakiin maanta wixii ka dambeeya kama soo horjeesanayo. Adigoo kalena inaad noolaatid maaha. Anigaana kaa qabanayo waddanka basriyo. Anigoo nool baad doonaysaa inaad noolaatid miya adiga? War adiga nolol kuma fiicnid, iska dhimo waryaa.
Marba haddii la joogo goobta dagaalka, looma baahna meydka in la tiriyo oo la cacabaado. Waxaa loo baahan yahay cadowgaaga inaad iska celisid oo aad xabad ku ridid oo keliya. Annagu waxaan u dagaalamayno waa xurnimo oo keliya. Xurnimadaasna dhiig fara badan ayaan usoo daadinay. Dhiiggaagaasna adiga dhiiggaaga haddaan daadiyo waxba ma dhaamo, isku mid weeye. Adiga naftaada ka naxay.
Weliba kaaga daranta maantana dalkaagaad ku shahiidaysaa baan ku yidhi, adoo baa u dagaalamaya.
Haddii shahiid aan noqdo aniga oo shahiidnimo aan ku dhinto, waxba uma arko. Balse adinka ma ii noolaanaysaan, anigaa inka baabi'inaya dalka. Burcad burcad dhashay oo khayaano miirana ayaa tihiin. Adinka dagaalka waad bilowdeen kowdhe, laakiin anigaa soo afjaraya. Ballan weeye middaas. Hal adinka inka mida intuu nool yahay anna naf ay ugu jirto ma badbaadaysaan. Naskaad waddanka ku haysaanna aniga ayaa soo afjaraya, waa igu ballantaas.
Maanta waa kana, waa baqday, fulay u noqday. Oo waa la soo dheeraaday. Soo dhowow saaxiib, soo dhowow, soo dhowow. Cornelo, Cornelo, waa ku salaamay, soo dhowow. Layaab ayay kula noqoto baan moodayaa markaad aragtay Arjun Tuufan oo aniga ila jooga.
Beenta ma aha.
Arjun Duufaan shalay wuxuu ka mid ahaa ciidamada dowladda ayuu daacad u ahaa, laakiin maanta annagu naga mid yahay. Waa geesi geesi dhalay.
Balse waxaa la yaabaa ninkan oo ahaa nin geesi ah oo halgamaa haddana fulay noqday. Waxa ku dhacay anigu maaqan, balse maadaama aad timid adiga, xaflad ayaanu ka dhiganaynaa. Kan waa lagu waaqdhacana, dhiig in lagu daadiyo weeye, ma ii noolaanayo. Waa cuna.
Bambas keenba adiga inaa gaftadaa dhici kartaa, anaa matriika leeyaha kan.
हम करेंगे।
Aniga marka aan ciidamadeena kusoo biirayo qorshe ayaan ka watay. Qorshahaasoo ahaa qorshe aan idinku baabi'inayo bastrio.
Kaal kaale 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 qarmuun inta iga tegay dabaal maata.
War naga soo iga qarmuunsan.
Saaxiib manino.
Saaxiib Saaxiib way dhamaatay.
ciidamadii oo dhan way leedeen.
War waa iska daba yimid inay iga hadhay waad warantay.
Baaliyow ragga aan iska dhicino, ragga aan iska dhicino.
War wixii hore Wixii hore waxay ahayd wax qarmuunnimo imika.
mana xataa.
Halkaaga adoo iska raaw xataa doonto. Anu halkayga ka wada halkankayga. Intaani war iska raaw adoo oday baatay. Oday baabaay baa oday sax baabiya hore iska raaw oday dhintay baa muddaan doonaya inuu noolaadee.
Waraa kaale oday haddaa geesi aan waraa ila dhima dabaaliyow. Aan isla dhimana kaale.
May adoo dhimo qarmuun.
Ay koy.
Ya.
Hay suldaan, ma aragtaa dadka aa weligaa u nacnayn jirtay maanta inay kaa carareen?
Fulyaalo waay.
Waxayna kaaga tegeen meeshii aad burburka iyo dagaalka aad ka kicisay. Isla meeshaas ayay kaaga tegeen foolxumo badanaa. Warniyow, aniga mar hore ayaan ku waaniyey, laakiinse waanadii waa qaadan weye.
Fiiri, kanoo kalan walaal ka dhigi jiray fulaya dhidid ka socdaday saasoo dhimasho waa cabsanaa ka waran. Aniga hadda qaladkii waa ma gartayba, kanoo kalaan walaal ka dhigtay.
Haddii aad qaladkaaga qaratay, aad waddada xun ku soo laabatay, aniga fursad ayaan ku siinayaa. U dhamee ninkan.
Haye, anaa iga carari haye qarmuunka.
Ore sultan, walaal isku dhex yaacday. Ya ba walaal islaysaa hoga oday baa isku dhex yaacay, walaal waa ku baryaa.
Suldaan Garbambaas, Suldaan Garbambaas, dagaalka weli ma dhammaanin, aroorin. Kaali anigii imaaw, haa unakaa kula jirnaa, unakaa ku duuban. Haa kaali agtayna imaa, waa ku iri ad war ma maqlay sidoo unakaa nool. Kaali bacawyaw. Habo habo habo, suldaan kaali.
Dhegayso, adiga waddanka keliya cadow kuma tihid ee shacabkana cadow ayaad ku tahay.
Ey ihida cadow. Korneel Duufaan, aniga waddanka dembi ayaan ka galay, haddana xarig ayaan diyaar u ahay. Waa inaad xirtaa hooqoragana.
Adiga waxaad tahay wiil lunsanaa oo gurigiisa ka lumay, haddana gurigaaga waad heshay. Hooyana wiilkeeda lumay hadduu u soo laabto way cafinaysaa. Marka adiga maadaama aad ogaatay qalad inaad gashay, haddana aad ka soo laabatay, dalkaaga ayaa kuu baana, anigana kuma xiraayo, xor ayaa tahay.
Dagaal waa dhammaaday, dadkii waa heshiiyeen, dadka filinka fiirsooya mininkiina u baxa.